Wallah waa yaab. Qabiil aada ahayn markaa sheegato dhibkaanay leedahay. Ninkan qabiil uusan ahayn uu sheegtay, dhibkaana soo gaaray. In la kufsaday, la xoogay, muuqaal laga duubay, waxaas o dhan waxaa loo sameeyey aana qabiil. Asagana qabiilkaas uma dhalan. Baaris dheeraan sameynay, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray, qoyskiisa intay ku koobay, magaciisa saddexan kulli idin sheegi doona Axmed. Waxa waaye muuqaalkan wuxuu gaari doonaa ninkan ciddiisa oo hadda aan sheegi doono. Kenya waa joogaan, South Sudan ganacsiga ku leeyihiin, Nairobi ilaa iyo Gaarisa meel kasta ganacsiga ku leeyihiin, Muqdisho ganacsiga, Yurub, adduunka waa buuxaan. Ninkan maanta garab idin kaga baahan yahay. Qof walba Soomaali qabiilka tu dhala, ninkan cadaalad idin kaga baahan yahay. Dhalinyaradii waxay idin xaqiijinaa, hal waa la qabtay, ragga kale waa la daba joogaa mataqaanaa, waana Cawliyaan, waa ninka dhibka dhib u geystay, waa confirm 100%, laakiin ninkan ogaadee maaha. Walaalayaal, ninkan waa ninkii aan kasoo hadlay, waa ogtihiin Soomaalida in ay wada daawatay, meel walbana la wareejinayo. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Geedi Faarax la dhahaa, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa beesha sharafta iyo karaamada badan leh, Madhibaan. Madhibaan wuxuu ka yahay beel la dhahayo Reer Caalin. Reer Caalin waa la yaqaanaa, waa niman mataqaanaa dowladda Maxamed Saad Barena madax iyo ahaayeen, niman taajiriin ahaayeen ilaa iyo kadibna haddana waxa waaye xildhibaanada baarlamaanka ay fadhiyaan. Waa niman laandheeraal meel bannaan dega waaye. Reer Caalin waa la yaqaanaa, ilaa South Sudan ilaa Kenya ganacsiga ku leeyihiin, wayna ku faanaan, macnaha talkooda laandheernimadooda way ku faanaan. Laakiin ninkan walaalihiis asaga la dhashay oo ilma adeeradiisa, ilma abtiyaashiisa, ilma adeeradiisa qabiilkoodana way ku faanaan. Laakiin Axmed waxa waaye waa yaryahay reerka asaga yar, waa idin faahi doonaa mataqaanaa. Reerkan waa reerka macnaha keligood sheegtay ogaadeen inay yihiin, macnaha qabiilka oo maqabalka inay sheegtaan horta waxa waaye ayagaa keenaya, waa jufadan keliya waaye. Sababta u sheegaan waa idin sheegi doonaa. Axmed walaalayaal wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Shibis ama degmada Shibis, qof walba u yaqaano, ee meesha ku barbaaray. Qoyskooda waxay ka kooban yihiin lix wiil iyo laba gabdhood, sideed qof ay ka kooban yihiin. Labada gabdhood waxaa la kala dhahaa Muna iyo Sacdiyo oo Axmed la dhalatay. Sacdiyo waxa waaye Shukulaatiin hooyadeed waaye, macnaha hooyadeed Shukulaatiin waaye. Shukulaatinana iska ogaa, maadaama ay ayadoo yar aabeed macnaha uu habarta furay, ayada keligeed waaye. Macnaha Shukulaatina waxa waaye ilmo kale ku aabii kooya lama dhalanin. Maamada Sacdiya la dhahaa oo Axmed la dhalatay, hadda waxay degan tahay Mombaasa. Shukulaatiin hooyadeed nin Hindi ah qabo, ilmo u dhashay. Marka waxaa ku hooye ilmo Hindi ah mataqaanaa Shukulatina, laakiin keligeeda macnaha odayga dhalay. Odaygana waa Hawiye Abgaal waaye, qurbaan uu joogaa Shukulatina. Marka environmentgan reerkan sida ogaadin u sheegteen, ayadana maadaama hooyadeed waxa waaye Axmed la dhashay oo ay Shukulaatinana waxaa soo korsatay Axmed hooyadiis, macnaha ayada ayadeeda soo korsatay. Marka saasay ogaadeen isaga sheeganaysay, laakiin gabar laandheera oo Hawiye oo Abgaal waa iyadana Shukulatin. Taas waa fahanteen walaalayaal. 2005-tii ay kasoo tageen macnaha dhexdeedii magaalada Muqdisho reerkan. Reerkan waa lix wiil iyo laba gabdhood waaye. Macnaha Axmedaan ugu reerka Axmeda ugu yar, yaraanka Axmed waaye. Mataqaana waxay soo aadeen Kakuma, sida dadka dibadda usoo aadayo, qaxootiga usoo aadeen dibadday mataqaana waxaa sheegaa Kakumaday joogan, siday Maraykanka iyo meelahaas rabay inay macnaha leeman usoo baxo, waa u suurtageli weysay. Kakuma wax badan deganaya. Axmed meesha ku qaan gaaray oo ku weynaaday. Kadibna waxa waaye mataqaana waxay soo aadeen mataqaana Gaariso. Gaariso xoogaa deganaayeen. Gabadha marka oo Sacdiyo walaasheed oo asaga la dhalato Canab ah waxaa guursaday nin Ogaadeenoo sarkaala guursaday oo Gaarisa aad aad looga yaqaano oo Cooliyaan ah. Marka mataqaanaa waxa waaye Gaarisadii xabaar joogan, Axmed Gaarisadu xabaar ku koray, Ogaadeenkaas u dhex galay. Marka saasay Ogaadeen isaga sheeganayeen ayaga keligood macnaha. Marka saasay marka asaga wuxuu kusoo aaday Nairobi. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa, laba wiilaa dibadda joogto, midna Maraykanku jooga, midna Canada. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa Canada joogaa, magacyadooda ma sheegayna, ma fiicno, laakiin Canada joogaa, waa la yaqaanaa. Walaalkiis kalena Maraykanku joogaa. Labada kalena labana waxay halna wuxuu joogaa Muqdisho, labana waxay joogtaa Nairobi. Macnaha mid wuxuu joogaa Kakumo, labana waxay joogtaa Nairobi. Saas waa macnaha laba oo dhinacan America jirto, hal oo Muqdisho joogo, hal oo Kakumo joogo iyo laba joogto mataqaanaa Nairobi oo Axmed uu ku jiro. Taas ma fahanteen? Lixda cunug saas waaye. Labada gabdhoodna waa Canab iyo Sacdiyo oo ah macnaha Shukulaatiin hooyadeed. Sacdiyo waxay joogtaa Mombasa, Canabne waxay joogtaa Gaariso oo maamaday la joogtaa, oo Axmed iyo reerka hooyadood maamada mataqaana aa lagu qabaa, macnaha wiilkooda gabadhooda waxaa qaba nin Ogaadina mataqaana. Saasay maamada Gaariso u degan tahay. Qoyska walaala intaasuu ka kooban yahay. Axmed dhibkaana soo gaaray. Marka muuqaalka meel kasta waa inay isku diraan beesha mataqaanaa reer Maalin oo Madhibaan. Nairobi waa joogtiin, meel kasta waa joogtiin. Waxa waaye raggii ninkan dhibka u geystay hal qofaa lahaayaa, inta kalena waa lagu daba joogaa. Coolyahanna waxa waaye dhalinyaradaas dhibka geysta Coolyahan ma matalaan. Aflagaadadii Ogaadeenka dhibka caayadaha laga dhaafo. Nima gaangistara ah oo kaazuul ah way jiraan oo dadka dhibaatay, xitaa Ogaadeenka dhibaateeyaan, Coolyahanka ka dhasheen ay dhibaateeyaan, cid kasta waa og tahay. Marka kuwaas waxa way Ogaadeenna ma matalaan, Coolyahanna ma matalaan. Coolyahan dad ganacsataa oo sharaf la waayo oo Nairobi joogo oo.
Mataqaanaa dulmiga nacib waa buuxaan, kuwa xunna waa jiraan. Marka waxa waaye, waxa meesha la yidhahdo culiyaani ma jiraan. Waa rag u dhashay beesha Culiyahan, sax waaye, oo dhibaato u geystay, kufsi iyo dil isugu daray ninkaa miskiinka walaalkeenna, oo aana qabiil ahaan usoo weeraray inuu mataqaanaa yahay mataqaanaa Ogaadeen maqabl kuwa lahay ahaana ninkaan loo soo weeraray. Saasaa ninkaan loo gaaday. Marka saanay ku xun tahay. Fiiri, fiiri, waxa waaye, war qabiil qabiil kalaan dheersa ma jiro. Qabiil qabiil qabiil, Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu adduunkan oo abuurto waxa uu karaamada badan. Fiiri, bini aadamku waa Ilaah ku karaamiyay adiga. Nin facaaga ama qabiil adiga kula mid ah oo san ku neefla ah weliga Allah ha sheegan. Adiga kaa ku dhalatay, fiiri, nasabnimada maxaa waaye? Aabbaha waay. Hadda Axmed nasabnimadiisa waxa waaye aabihiis asaga dhale oo la dhaho Cabdi Geedi Faarax, Cabdi Faarax Geedi aabihiis waay Axmed dhalay waay. Ninkaasaa nin askale dhiiggiisa nasabnimadiis kale. Maanta waxa oynaayo, barooro diiqanayo, waxa waaye cidduu ka dhashay reer Caalin iyo mataqaanaa walaalihiis oo qaarkood qurbaa joogo, walaalihiis qaarkood hooyadiis oo maanta Gaariso ku oynayso, habaryaashiisi oo qaarkood Muqdisho joogo, mataqaanaa qaar Yurub joogo, iyo abtiyaashiisa, adeeradiisa maanta waa buuxaan. Kuwa maanta oynaya markay muuqaalkiisa arkeen, ayagaa maanta baroor dilaac, ayagaa maanta oynaya. Marka adoo Soomaaliya muwaadine, waxaa lagaa rabaa qabiilka hadduu dhalo, waxaa laga rabaa ninka inaad garab siiso. Aflagaadada ka dhaafa, cayda ka dhaafa. Ninka dhibaa soo gaaray, raggaas waa in cadaalad helaan, waa in loo kaco walaalkeen uu cadaalad u helaa. Qabiil qabiil kalaan dheersa ma jiro, qabiil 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 ka fiicanna ma jiro. Kaad ku dhalata, aabbaha kugu dhalan, nafsanimada lagu sheegaya taas waay. Aabbaha dhiiggiisaa ta adiga waa inaad ku faantaa. Marka reer Caalin meel walbay joogaan, beesha Ma Dhibaan baaqaan waxaan u diraa inay wiilkooda u kacaan. Lacag waa haysataan, wiilkiina waa inuu cadaalad, dadkaas waa in loo xukumaa wiilkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.